Ma jeclina videoga idiin sii dheereeyo. Waxaa weeye labada qodob oo muhiima ka hadli rabaa. In dad badan oo idinka mid ah ama aniga saan jeclaaba micnaha in familkayga aan dib u midowno, aan dib u heshiino, wax walbana micnaha wanaagay ku dhammaadaan. Oo sideedaba micnaha ummadda bini aadanka ah wanaagu qof walba kula jecel yahay. In badan oo idinka mid ahna way ka wada naxeen, way ka xumaadeen. In badan oo idinka mid ahna micnaha waa igu dhaliileen oo micnaha dhibkana aniga wadaa igu dhaliilay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ma jecli marka inaan micnaha qodobo fara badan ay sida taabto. Muhiimadda waxay tahay marka hadalka farxadiisa, insha Allah. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay waxay tahay faatixada iyo garab istaagii iyo familkan suu kusii dhisnaan lahaa. Waxaan rajeynayaa marka videogan videoga xigo aniga oo faraxsan, reerkaygana dhex fadhiyo, inaan idinka soo muuqani doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tama waxa weeyaan nin u dhashay qoomiyadda Itoobiya, waana Xabashi.
Xabashi waxaa kasii yahay Amxaar Landheere.
Amxaara Landheere sida ah.
Dadkoodan Xabashi Amxaar Landheere Landheere dhalay.
Landheere Landheere dhala sida ayoo kale.
Sidii ma jartankii staad ku kaasha Landheere Landheere dhalay staa ku kaasha waxbaan maqan.
Haye, oo waxba ka maqnayn.
Haade.
Aad iyo aad. Khaalid Khatama waxa weeyaan nin u dhashay qoomiyadda Itoobiya, waana Xabashi.
Xabashi waxaa kasii
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Fartuun Habi iyo Cabdisalaan oo isku soo noqday, itusoo itaabsii. Fartuun Habi oo muuqaala baraha bulshada gelgelay gabadhii Soomaaliyeed ee waxa weeye dadka Soomaaliyeed aadka uga naxeen inay kala tageen Cabdisalaan iyo Fartuun Habi. Anigu maxaan idinku idhi? Muuqaalayn duubnay ma daawatay oo waxa weeyaan maalmaha isfureen aan kaga soo hadalnay oo aan ku sheegay waxa weye inay sheekadan waxa weeyaan ay heshiin doonaan. Kolley garan mayno inay iyagu xaggooda shiliin ka ahayd oo wax lagu kala kacsanayey, balse runtii muuqaalada dad waaweyn baa soo duubaya. Cabdisalaam waa nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed waxa weye muuqaalka u soo duubaya, Ilaahay baa arka. Fartuunna waa gabadhaas weyn, dadku way rumaysanayaan. Qofka weyn ee muxsinka ah kolley cidina beenin mayso. Balse ugu dambayn labadii lamaane ee waxa weye dadku aadka uga naxeen ee aan u ducaynanay maalmahanba in Ilaahay isku soo celiyo, maanta farxaddooda ayaan la qaybsanaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay isku soo keen celiyey ayaa mahaddaasoo dhan iskale. Waadagaa arka sida isugu soo noqdeen ee isugu faraxsan yihiin. Guulaysta ayaanu idin leenahay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye wiilkan yar oo ah wiil muuqaal soo dubay maalmaha dhexdaasa, waxa weeye isagoo xeebta Liido jooga oo ku oranayay Rooble oo lahaa ku doori mayna Rooble, ayaa la sheegayaa in la dilay, balse waa warar aan sal iyo raad lahayn. Ha aaminin dhalinyaro Soomaaliyeedu baraha bulshada muuqa waxa weeye warar soo geliya aanay hubin. Waa warar aan sal iyo raad lahayn. Wiilkan oo soo xaqiijinay wuu nool yahay, caafimaadkiisuna waa taam, gurigoodii buu iska joogaa. Waa war aan sax ahayn. Waxaan ku leeyahay ka fogow wararka been abuurka ah. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Qabxaysti waa wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye baraha bulshada caan ka ahaa. Maanta madaxa ayaa dhiig uga furma, khatar weeye xaaladiisa caafimaad. Walaalkeen oo leedho wuu dhintay, balse waa been isaguna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaqiiqo ah markaad dhimato wixii kula helaa iyo wixii ku dhalay inay hurdo seexan doonaan. Waxaa xaqiiqo ah marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo lagaa soo kala tago inay raashinka dhergi doonaan. Waxaa xaqiiqo ah dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono. Waxaa xaqiiqo ah dad markii aad u baahneed aan garab ku siinin waxa aad ka tagtay inay qaybsan doonaan. If you get it, you get it. If you don't get it, forget it.
Waa nool yahay, balse dhakhtarku wuxuu sheegay macal haddii uu soo kaco inaanu garanayn dadkiisii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dadka cid kasta oo soo hore u yaqaanay inaanu garan doonin, maadaama oo isku dhex yaacay.
Runtii waa dhacdo murug badan. Walaalkeen muuqaalkaad halkaa ku arkayso wuxuu ka sheekeynayaa geerida walaalkeen. Si kastaba ha ahaade ee waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Ifraax oo waxa weye Laascaanood waxa weye keliyaha ay istaageen. Walaasheen halkan kala xidhiidho, caawi. Ilaahay adigana wax wanaagsan ha ku siiyo. Waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weye codsigan soo gudbisatay deg deg ah. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad isgarab taagto, waxaad awoodana aad u dirka yaab kalayn falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, Fartuun Habi iyo Cabdisalaan oo biraha isku dhufsaday qambalalax oo waxa weeye ay wiiftu ka yeedhay oo lagu kala dareeray, aroos lagamana raago lagumana raago ay ka dhacday. Wixii ka dhacay looma kala hadhin, halaagii dhacay looma kala hadhin bay ahayd sheekadu. Hal toddobaad oo dhan bay baraha bulshada haysteen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogaadeen Cabdisalaan iyo Fartuun inay isfureen, oo weliba ahaa lamaano qurux badan oo dadku ay aada uga naxeen, sababtoo ah waxa weeye lamaano daacad isku ah bay ahaayeen. Adigu wax kastaba ha dhacaane, waxa weeyaan Cabdisalaan ayaa muuqaalkan aad arkaysa soo duubay. Waa war wanaagsan oo farxad leh oo waxa weeye ay dad Soomaaliyeed ka soo shaqeeyeen inay heshiisiiyaan Fartuun iyo waxa weeye Cabdisalaan oo maanta isla jooga. Waa guusha inoo timi ee aynu odhan karno waa guul wanaagsan oon ku farxi karno. Lamaanahan Fartuun waxa weeye aad bay dadku u taageersanaayeen oo waxay lahaayeen inantaas Fartuun muxuu Cabdisalaan u furay? Haddaba inantii Fartuun Habbi ahayd iyaduna ma soo hadli doontaa? Fartuun Habbi iyo Cabdisalaan yaa isku diray? Kolley dad nacababaa ka dhex shaqeeyey, dad nacaba ayaa ka dhex shaqeeyey. Waxay su hayeen ilmo yar bay su hayeen Cabdisalaan iyo waxa weeyaan iyo Fartuun Habbi oo maalin dhexdaasa murugaysan. Waa adiga arki jiray inay muuqaal soo duubtay. Balse maanta warkan farxaddanaan kuu sida ayaa ah inuu Cabdisalaan waxa weeyaan oggolaaday, ay Fartuunna oggolaatay inay reerkooda dhistaan oo ay isku soo noqdaan. Waxaana ka soo shaqeeyey dad wanaagsan oo waxa weeyaan ehelaadkooda hadday noqoto iyo hadday noqoto dadkaa kale ee Soomaaliyeed iyo hadday noqoto dadkaa saaxiibadooda. Balse maanta waxa weeyaan furiinku wuu sii batay. Kolley waa adiga arka waxa weeyaan fanaaniin fara badan oo caanahoo Soomaaliyeedu kala tegey. Waa adiga arkay waxa weeyaan halkan kuma soo koobi karno haddaynu halkan ka bilowno dad caan ka ah baraha bulshada oo waxa weeye kala tegey. Waxa weeye cadceedda soo baxda wayna ugu dhacaysa. Adigu waa iska dareemaysaa baraha bulshada waxaa gelgelay furiinno kala duwan oo dadku ay yidhaahdeen dadka caanka ahi markay isfuraan maxay baraha bulshada isugu soo baahiyaan? Qofku markuu caan yahay waxaa la odhanayaa waar lamaanahaagii hebel meeye. Inantaas waxa weeye iyadoo toos muuqaala duubaysa shantii maalinee u dambaysay waxa la waayey Cabdisalaan oo ay muuqaalada tooska ah soo wadageli jireen halka uu ku dambeeyey ee ushaaniya cidhib dhigay. Balse waxa weeye markii dambe Fartuun ayaa si saxa u caddaysay inay Cabdisalaan isku dhaceen oo ay kala tegeen. Markay kala tegeen miyay isfureen baa haddaba sheekadu meesha imanaysa, mise way isu xanaaqeen? Kolley furiin baa meesha dhex maray sida wararka lagu baahiyey. Ma ogin qalbiyadeenna, qalbigooda ma ogin, balse siday Fartuun ka dhawaashisay waxay tiri waanu kala dhammaanay, waanu kala soconnay, birahaanu isugu dhufsannay. Way isla shoogaan maantana, waa run, way isla shoogaan. Kolley waxa weeye rashactu buu odhan karaa, oo waxa weeye hadday rashactu aanay dhici karinna meher waxa weeye meher bay qabsanayaan. Hadduu saddexdaba ku furayna taasna Ilaahay bay naga og. Balse maanta waa kuwaa isku soo noqday. Mise sheekadu waxay ahayd sheeko ila meeraysa ah oo aynaan ogeyn, oo waxa weeyaan muuqaale lagu kala kacsanayey oo xoogaa lagu kala qaadanayay? Taa haddayn si kale oo saxa uga jawaabno, maadaamayn Xaqsoor TV nahay oo aynaan dadka walaalaheenna ku gefin, cidna waxa weeye aanan xumayn oo aan labadoodaba dhexdhexaad u noqonno. Fartuun waa gabadh weyn oo waxa weeye reer leh oo waxa weeye muxsinada baraheeda bulshada waxa ku xidhan dad aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Dadkaas intay Fartuun soo dubta muuqaal ay lacag ku doonayso inay kaga samayso waa mamnuuc, oo waxa weeye waa gabadhaas wanaagsan, taasi wax dhici kara maaha. Cabdisalaanna waa sidoo kale.
Balse maanta waa adiga arkaya inay isku soo noqdeen. Waxaan leenahay guulaysta, guushiinana halkaa kasii wada. Waxaan kuleeyahay ka mid ah waxaa soo.